Cayaarihii Champions League oo dib u bilowday, hase yeeshee cayaaryahano badan ayaa waxay soo bandhigeen cayaaro aad iyo aad u fiican oo aan laga filaynin. Joao Felix oo u dheeli jiray kooxda Atletico Madrid, hase yeeshee hadda jooga kooxda Barcelona, ayaa kamid ah cayaaryahanada wacdaraha dhigay. Joao Felix waxaan la soconaa bishii January inuu u yimid kooxda Chelsea, kaasoo 6 bil la joogay, 11 milyanna Chelsea ay ku qarash garaysay. Cayaartii ugu horeysana Fulham ayuu la dheelay oo calaamada guduuda ayaa la siiyey, laakiin hadda way ka duwan tahay oo cayaartii oo la cayaarayay La Ligaha kooxda Real Betis gool ayuu ka dhaliyay, Champions League-na laba gool ayuu dhaliyay, kubadna wuxuu u dhigay Lewandowski. Hase yeeshee isbeddelka ku yimid Joao Felix waxay u badan tahay cayaaryahanada Barcelona qaabka ay u dheelaan iyo cayaaryahanada meesha joogo, oo waxaan la soconnaa Gundogan inuu dhexda ka dheelo, Gavi inuu dhexda joogo, Dion inuu dhexda taagan yahay, geesaha ay ka socdaan Joao Cancelo oo City oo jooga oo meesha jooga, Rafinha, Lewandowski. Taas ayaa waxay keentay in Joao Felix cayaarihiisa ay dib u soo baxaan. Waxaana la soconnaa in 100 milyan ka badan laga soo bixiyay oo kamid yahay cayaaryahanada ugu qaalisan Yurub. Hase yeeshee kooxda Atletico Madrid qaabka ay u dheelaan iyo qaabka uu u dheelo ayaan islahayn, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu la soo baxay cayaarihii uu rabay oo aad iyo aadna u fiican yahay, ouna gool u dhalinayo, kubadana dhigayan. Taasna ay keentay dhaqdhaqaaqa iyo kubad isku dhiibidda ay Barcelona ay cayaareyso ayaa Joao Felix aad iyo aad u saaciday. Waxaa kaloo jira cayaaryahanka City u dheelo oo ay la cayaarayeen kooxda Red Belgrade ayaa asi lafsaantiisa cayaar aad iyo aad u xiiso badan soo dhigay, Rodri oo Isbaanisha oo dhexda ka dheela oo difaacana ilaaliya. Waxaan la soconnaa Rodri inuu weerarka qayb qaato, kubadahana uu dhexda ka gooyo, kubad dhiibadiisana aada u fiican tahay, gool dhalintana oo aad iyo aad uga qayb qaato. Waxaa la leeyahay Rodri, ani lafsaanteyda waa qabaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican cayaaryahanada Yurub ka dheela ee maanta jooga, sababtoo ah difaacana wuu caawinaa, weerarkana wuu ka qayb qaataa. Oo waxaan la soconnaa cayaartii Champions League Inter Milan inuu cayaaryahankii goolka u dhaliyay. Waxaa kaloo jiray Kylian Mbappe oo laftigiisa PSG wacdara dhigay, aad iyo aad u cayaaray, oo hadda waxaa u malaysaa meesha asiga in uu ugu fiican yahay oo Messi iyo Neymar ay ka tageen meeshaasna cayaartooyda kale ay asiga aad iyo aad ugu shaqaynayaan, kubadahana soo gaarsiinayaan. Marka saddexdaas cayaartooy a ilaa hadda u cadcad. Cayaaryahanka laftigiisa Talyaaniga Tonali ee Newcastle u cayaara laftigiisa cayaar fiican ayuu soo bandhigay.